Deeq lacageed ayuu gaarsiiyey musharaxa madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Cabdilaahi Axmed Cabdidheere dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaraxii ka dhacay xilli habeena, gaar ahaan qeybta Galmudug. Cabdidheere oo ku booqday isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho dhaawacyada la keenay ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka matala dadka dhiban ee qaraxyadu ay saameeyeen, in looga baahan yahay iyagu in ay booqdaan oo ay deeqa gaarsiiyaan si xaaladooda caafimaad wax looga sii qabto ama ay qeyb uga qaadato in ay lagula tacaalo noloshooda. Warkaasi waxa uu ku daray in loo baahan yahay in dadka Galmudug ay midnimo muujiyaan xiliyadan oo kale. Musharaxiinta kale ee dhiggiisa ah ayuu sheegay in ay tahay inaysan ka gaabin wax u qabashada dadka dhaawacyada qaba ee ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maanta soo booqday isbitaalka Madiina oo la keenay dadkii kasoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Gaalkacyo. Waxay u badnaayeen dad dumar ah oo ku ganacsanaya suuqa. Xaqiiqdii waxaa ka muuqatay dhibaatooyin badan, dhaawacyo badan. Waa usoo duceynay, wixii awooddeenana waan ugu deeqay insha Allahu tacaala. Dad kale waxaan ayagana arkay ayagana dhaawacyo kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay Mudug iyo Soomaali kaleo ayagana ku dhibaataysan isbitaalkan. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Galmudug inay usoo gurmadaan dadka dhaawacyada ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadaas oo ku tabaalaysan isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhammaanteen waa waajibna saaran dadka walaalaheen oo dhibaataysan inaan u gargaarno. Waa waajib diini ah, waa waajib soomaalinimo ah. Intii timid oo ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa oo deegaanka ka soo jeeda iyo guud ahaan Soomaaliya o dhanba inay usoo gurmadaan dadkan dhibaatada soo gaartay.
Musharaxa madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Cabdilaahi Axmed Cabdidheere oo uu wehliyey goor hore Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa dhaawacyadan markii ugu horreysay magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in musharaxu yahay ka ugu dhow ee wehelka la ah dadkan qaba dhaawacyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo waxyeeladu kasoo gaartay. Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.